Masabka Soomaaliyeed wixii diiwaanka u galaya Xasan Sheekh ahaayo, maa kala xisaabtantiino? Haddaad xishoohaysiin oo karaamo rabtiin oo ceeb ka ordaysiino, wasiirkii arrimaha dibadda inanka waaye, idinka waaye madaxweynihii, idinka waaye wax walbo, idinkaa maanta wax hagee. Maa Xasan kula xisaabtantiino? Xasan maa kula xisaabtantiin oo tiraahiino, "Xasanow, ina adeerow, karaamadayna iyo magacayna iyo sharaftayna"? Haddaaba qabiil ka dhigtay madaxweynihii Soomaaliyeed ee leedan birmaada Xasan Shiikh leediina, nin dhalinyaro oo masabkiisa iyo magaciisa oo sido oo xadgudbo, waan ogahay inuu xadgudbay Sharmaboy ee dhalinyaro ah joogo ee Maraykan joogo oo asigaba madaxweyne u yahay oo beriga dhahayo baasaboorka Soomaaliya iyo madaxweynehayga waa Xasan Shiikh, ha xumaada ha samaada dhahaya. Xasan Shiikh qabiil ma aho, Xasan Sheikh waa madaxweyne Soomaaliyeed. Haddaa reer hebel ka dhigteen, maa sharafteena iyo qaymigeena wiilkii dhallinyaradow iyo gabadha dhallinyaradow ee Xasan Sheikh qabiilka ka dhigtay, maa karaamadeyna iyo sharafteyna iyo cisigeena iyo masabka loo dhiibay muu Xasan Sheikh ilaaliyo kula xisaabtantiina? Intaaba lasoo gaarin Hawiyo iyo Daarood lasoo gaarin, miyaa taa kula xisaabtantiino? Hadduu dalkan baxo maanta, uu dalkan dhiibmo, uu dalkan maanta ee gacan ka baxo oo Itoobiya bad loo saxiixo, yaa mas-uul ka ah? Xasan Sheekh yow dhasha Hawiyo yow yahay? Maxaa adigaa Hawiye ka dhigta? Moogta Hawiye magaciisa adigaa u xambaarisay ku hayso birmaada Xasan Sheikh ku hayso. Hawiyo madaqiisa adaa u xambaarisay. Yaa dalka haadaan ka rida Hawiyo? Dalka yaa bixiya Hawiyo? Dalka yaa saxiixa Hawiyo? Badda yaa saxiixa Hawiyo? Etoobiyaan yaa u ogolaaday noo suuqa Hawiyo? Ilaa laano yacni adaa ka dhigta Xasan Sheekh. Xasan Sheekh inuu anu waa fahansanay inuu madaxweyne Soomaaliyeed yahay ee yacni xildhibaanada doorteen, waa fahansanay iloos adigan ku fahansiiha inuuna Hawiye matalin oo Hawiye shaqa kulahaynin oo yacni nin shaqaysahayo oo wax qalday inuu yahay aan u aaminsanay. Iloos adiga Hawiyaha ka dhigayso ee dhehaysa birina haddii lagugu caayo dhehaysid Xasan Sheekh Soomaaliya u dhexeeya dhehaysid, maantana xambaarsan tahay. Ana runtaa idiin sheegaya, nafta horta maalinay go'daa. Waan ogaa hadda dastuurkan la leeyahay magaalada Muqdisho ee la leeyahay gabalnimadii laga saaray, gabalnimadii waa laga saaray magaalada Muqdisho. 18 gobol ee ahayd Soomaaliya waxaa laga dhigay 17 gabalaa laga dhigay. Gabalnimadii waa laga saaray. Qoraalka kasoo baxa golaha wasiirada ee loo gudbin rabo, Ilaahay kuuma samatana, loo gudbin rabo ee baarlamaanka. Aawa odayaashii mudulooda nanayo haqayniya lagu tuma? Ma hadli karaano, afkaa sharoota laga saaray. Cid hadli karto oo maanta dhihi karto, "War Xasan Shiiqow, Xasan Shiiqow, annaka waxaan ma doonayno, afar iyo baraa wax lagu qaybsaday magaalada Muqdisho, shirka kama rabno." Shalay Sheekh Shariifa Soomaali dhex geeyey magaalada Muqdisho oo gacanta ka bixiyey Mudulood ee ka doodi waayey ee dhihi waayey, "War aaway maqaamkeedii? Aaway yacni wixii ay xaq u laheyd?" Waxaan dhahayeen Ilaahay kuuma sama darnaade. Maantane iska daaye gacantii Mudulood oo shalay ninkii lasoo magacaabay jira oo madaxtooyada dooda ka qabna, madaxtooyada ninkay soo magacaawda na gacantiina laga saaray. Ninka lacag leh ayaa la dooraha. Ninkii lacag leh ee lacag bixiya, Xasan Sheekh inuu lacag le u jeedo degmooyinka, waxaa la yiri wasiirka arrimaha gudaha soo magacaabayo, saddex iyo afar uu keenaa degmada uu tartamayso. Kabacdii markaasaa loo gudbiyaa shacabka Soomaaliyeed ee codayhayo loo gudbiyaa. Waa saddex iyo afar haddaa maqasho, waa ninkii lacagta badan lahaa laga qaadaha. 20 mane isku sharaxda shibli maa lageeraha degmada, 30 mane isku sharaxda maa shib lageeraa, la-anuu lacagaa la rabaa in laga sameeyo doorasho beena inta la gala lacag laga sameeyo. Waxaa lagu yiri duq magaalada waxaa wareegto kusoo saaraya madaxweynaha, wax iska daba wareegayo C iyo B iyo hebelowo ku jiro aw Mudulood waa lagu leefay.
Waxaa leeyahay duqi magaalada hadda la magacaabane, horta labada qodoboo lagu soo doortay aniga kuma diidan, waan ku taageersanahay. Labada qodoboo, saddexda qodoboo, labada qodoboo lagu soo doortay inaa fuliso waa waxaan hadda golaha wasiirada soo saareen inaa meel mariso. Kow, waa inaa dhulka Mataan Cabdulle usoo boobta Xasan Sheekh. Labo, intaas haddaa fuliso kabacdina hawada lagugu cunayaa. Haddaba madaala ka e madaxweyne waxaa ka e meesha sawiradiisa sursuran yihiin. Halka dekada ka shaqeeya Washingtonna waxaa leeyahay, waan arkaa isagoo xarbiya Xasan Sheekh uu orday oo fadhinaya. Adeerow, dekada waa lagaa qaadaya, mana hayi doontid. Anaa hadda kuu sheegaya Washingtonow, in adeerkayo Washington waxaan ku leeyahay inaa isku xishootaa kuu ron, Xaadoole inuu isku xishoodaa roon oo maanta runta laysku sheego, shuuraysiino oo xaqayna soo dhacsada in 4.5 wax lagu qabsaday. Marka ceebta na haysaa waxay tahay iyo waxaga nahayaa ceebta na hayso. War ilma adeerayaalow, ani waxaan idin leeyahay Soomaaliyey, meel walboo joogtiino, shalay Etoobiyaan annakaa iska burinay oo reer Muqdisho kaligood eh, ayagoo dabaabaadkooda jiidahayanoo 30,000 eh. Maantana haddii xataa dowladda u ogolaatay tiraaho ee tiraa maandheedan u samee ahoo ciidamada joogayay ka mid naqayaan, ha yeelina. Etoobiyaan maa ku aragta la dagaalan, iga baxdha, caalamka ha ku arko. 30,000 hadday kaa dhimato, soddonaa ceeshayso. Shala hadda dadkii dhintay ee magaalada Muqdisho ku dhintay, dad anakaa sababtooda ku ceeshayno, annagaa maanta xornimo ku nool. Etoobiya inay caasimada qabsadaane waxay rabaan ka sameeyaanay ahayd, waa ka hortagnay. Madaxdaynaa noo keentay, qaar hadda nool, qaarna dhinta, Alla u naxariistee. Maantana madaxdiina idiin keentay, hadalkooda ha maqlina. Soomaali Maxamedey, waxaan idiin leeyahay, Soomaali Maxamedey, sidiiba gobolka Gada dadka degan oo Mariixaan ugu horeeyay, intaasoo qabiilaa degan, 30 iyo alaas qabiilaa degan, waa ogahay. Walaalayaal, qoryaha la qaato, Etoobiyaan ha laga hortago, ha lala dagaalamo meeshay joogaan. Hiiraan dagaalka ha ka bilowdo, ha ka bilowdo Baydhabo, ha ka bilowdo, Ilaahay kuumasama tarnaade, Gado. Dagaalka hadda wuxuu ka socoyaa Somaliland iyo ayagoo ka socdaa ciidamada Itoobiyaanku meesha lasoo dhoobay, ma fahanteen? Dhinacan kalena ha looga kiciyo. Axmed Madoobe gaar aan u dhigno. Al-Shabaab hadda qof maba la dagaalamooso, gaar aan u dhigno, aan anaka dagaalano, aan hilbadirirno, aan yacni anakoo dagaalameyn walba geerida ha noo timaadee inta nala gumaysan lahay ee gaal madow na gumaysan lahay oo Etoobiyaan na gumaysan lahay oo badayna Etoobiyaan loo fasixi lahay. Xasan Sheekh wax naga celi maaya. Soomaali Maxamedey, waxaan idin leeyahay, wallaahi aan idin leeyahay, wallaahi waxaan ku dhaarahaa beriga haddaa dhimahaayo oo Ilaahay tii Rabbi ii qorantoo ogahay, haddaa gadaashayda jiilka ani dhalay iyo jiilka kale xornimo ku ceeshaya, wallahi inaan u dhinto dalka waan ogolaa, waa ogolaa dalka inaan u dhinto, inaan u jihaado waan ogolahay. Hawiya Daarood, Hawiya Daarood, Hawiya iyo Daarood, nin walba dhulkiisoo degaya, nin dhulka xooga ma jirto. Dhalinyarada maanta ee kala safa siiba qaar ahaan Hawiyo, Hawiyo waa idinka inaad saxdiin oo maanta banaanbaxyada isqabsada Muqdishoy ahayd kasoo horjeesatiin dowladan kala hadlayso oo maalinna wax cambaaraysa, maalinna tuugtamaysa, baddii dambiil inta ku qaatay geeyhaysa Adisababo. Ninka la leeyahay Cali Balcad iyo ninka Sambaloolsha leeyahay baasbooro diblomaasi oo Etoobiyaan ay haystaan. Nin baasaboor Etoobiyaan ee diblomaasi haysto ayaa loo diraa dalkiisaas. Waxaa leeyahay Etoobiyaan arrimihii Soomaaliya kala soc. Waa nin Etoobiyaan ah, nin Etoobiyaan caadi ah, muxuu diblomaasi u haystaa hadduun Etoobiyaan ahayn? Muxuu u haystaa diblomaasi? Arrimaha dibadda uu ka shaqeeyaa, sax? Meesha hore baa ku tegi kartaa baasaboorka. Mauqaata baasaboor diblomaasi oo Soomaaliya qaato. Abiy Axmed waa u gaartay inuu saas u hadlo oo taaqtaaqsoona maamul la yiraaho, koox la yiraaha ka jirta Muqdisho yiro oo tiim Xasan Sheekh la yiraaho Arciil.
Aniga waxaan idin laawiye waana ceebaysan hiraabaan horjoogo hiraabkii heetiimay naqdeen habsaayo howl gabadhace hiraabkii heetiimay naqdeen habsaayo howl gabadhace arhiiraan inuu halgan gaalo horseedna xur. Waxaa le Hiiraan inaan halganka ka bilownay, waxau iraabow inaan iska dhaqna ceebta oo dhinacan Hiiraan dagaalka ka bilowno oo Hawiye oo dhan israacdo oo yacni Etoobiyaan ka yeelin. Anaka dowladda Soomaaliya waa ujeednaa xaalkay marayso, barakama leeya taagan tahay. Etoobiya u orod, Addis Ababa wax u orod, ee Asmaro u orod, ee Qaahiro u orod, inta u orod. Waxaa la yidhi laba faras ninkii fuula la yidhi futadaa ka dilaacdo. Ninkii dowladda danteediiba aqoonin oo lama faras oo shaqo isku leyn oo yacni laba tub kala qaada haddaa saaran tahay. Tan fashacaarta maanta nagu dhacday iyo Etoobiya u carar, u carar Qaahiro, u carar xeed Asmaro ayaa nagu dhacayso. Marka waan idiin salaamayaa. Marka Hiraabo waxaan idiin leeyahay dadka hiraabka ah ee maanta na hogaamiyayo, ilaan dowladda qabiil waa la yaqaanaa dadka hogaamiyayo. Aniga waxaan qariyo ma aqaano. Abgaal Ismaana waxaa leeyahay, Abgaal Ismaanow, wadaninimaa nagula yaqiinay, calam inaa ilaalinaa nagula yaqiinay, sharaf iyo karaamaa nagula naqiinay, magac iyo masabaa nagula yaqiinay. Waxaa nagula yaqiinay inaan yacni Soomaali u horseedno sabar iyo waxay naqaysaa naqta calankaas buluug wuu nagu qaalideedsanayo. Odayaasha dhaqanka waa la hadlayaa, waxgaradka waa la hadlayaa, dumarka iyo caruurta waa la hadlayaa. Abgaal Ismaanow, ceebta nagu taalee Xasan Sheekh nagu dhigayo oo haddaad Abgaal Ismaan Xasan u xambaarsannahay, war Xasan markii hore gacanta aan ka qabanno. Xasan cidna lama tashto, Soomaali lama tashto, waxgarad lama tashto, dhaqan lama tashto. Dadka ahelka siyaasadeed eh ee yaqaana xeed adduunka sida loola macaamilo, dadkaas oo dhan waa iska saariye. In asiga uu dan ku wato ayuu Villa Soomaaliya gashaday. Waxaan idin leeyahay, waxaa la yidhi cumri tega ceeb laguma sogootay. Xasan 3 sano soo haastay, hal sana u dhiman. Ceebtan aa iska dhaqno, Xasan aa qabsanno, aa u tagno madaxtooyada, aa ugu tagno, shirar aa qabanno, aqligayna ha shaqeeyo. Yacni dhallinyarada la qaldayo laleeya Daarood baa idiin soo caayay. Walaalayaalo, wax weyn wax weyn samay mayso ina beri madaxa Xasan Sheekh la yiraaho, ceebna dhexda laga fadhiyo. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi, waxa oo na qabto oo sharaf ena ma aho. Annagana danteennii kuma maqno Xasan Sheekh, tii Muqdisho kuma maqno oo Soomaaliya 4.5 wax ku qaybsatay in xaqayni noo soo dhiciyo ma rabiyo. Asiga wuxuu rabo malmaluuqday lacag inuu ka sameeyo doorashada Muqdisho rabaa. Wuxuu rabaa inuu daduu asiga keensaday oo lacag ku keensaday oo ay qabiilkay yihiinna madax ka naqato, ilan yaa lacag haasto, inuu lacag ka sameeyo doorashadan iska hor imaayayso oo laleeyahay golaa wasiiraday soo martay, waa lacag in laga sameeyo. Xasan lacag waxaanayni uma jeedo. Dantiina kuma maqno, sharaftiina kuma maqno. Maalin walba idinkaa duudka idin saaran yahay, dowladda idinka idin ag fadhidaa, dowladda idinkaa maanta salkeedii ah. Xasan Sheekh runtuu sheegay, ilma adeerayaalow, Soomaalinimadan aa nagu weynaato. Madaxtooyada nin walba imaan doono, Daarood, Hawiyo, ninka Ilaahay u kasaa imaan doono. Ilaan waxa waaye masab siyaasadeed oo Soomaaliyeed waaye. Annaka malihin kursiga, waana lala leeyahay. Wax baan wada dhisan, qalad iyo saxba waxay ahaan hayaano. Ani waxaan idin leeyahay, walaalayaalow, haddaad xataa inaad Daarood ka hor timaadeen haddaa artiino, maamul goboleedyaa leedihin, ha ka hor yimaadaan. Hadda si Xasan uga hor yimaadeen, hadday rabaan ninka Daarood haddoo fadhiistaa dhow, ha ka hor yimaadaano, ha diidaano. Haddii xataa cadowtinimo soo jireen oo dagaal sukeeyo iyo dhibaato keena hadday nagu jirto xataa, ma oo inaa Xasan shisheeyaa noo loogo, ma oo inaa waddanka shisheeya siiyo, ma oo inuu yacni sharafteena iyo karaamadeyna iyo calanka Soomaaliya inuu dhulka ku jiido, ma oo inay jaraa'ida adduunka nagula qoro, ma oo ina ciidamadayna la baabi'iyo, ma oo inay shisheeyintana soo dhexgalo wuxuu raba naga samaysto ee na yiraa kabacdi caalamka nagula qoro jaraa'idada, nagula qoro ciidamadayna oo kala cararayo, nagula qoro ciidamadayna oo Etoobiyaan dhamme ahayo, nagula qoro ciidamadayna oo xabadka Etoobiyaan dhulka u dhigay ee wadankooda ugu soo duulay. Adeera, waxaa waxna qabta ma aho. Ani runtaa idin sheegaya.
Marka waan idin salaama. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.